Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo gool kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaarana sii sheergarsay, haddii salaad ku joogtana usoo tuka bad hayna gelin, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay meeshii Muqdisho ahayd iyo kooxdii Fiilla Qabyaala oo barooranaysa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, meelaan rabay roob ma igu helay. Baroortu labada dhinacba waa ka socotaa. Dadka waxaan la hadlayaa xertayda caashaqa wadaniyiinta ah ee fahmay shaxda iyo qaabka tuugada daalimiinta ah ay hargumaysa u shaqeeyaan. Kooxdii Fiilla Qabyaala ayaa Muqdisho ka barooranaysa. Shalay waxaan ognayn magaalada Kismaayo laga barooranayay Faroole, Deni, Sheekh Shariif, maca daalik yaan kuu sheegaa, Axmed Madoobe. Waa laisugu tegay dalka iyo dadka, qaranka, dastuurkii baa lagu xadgudbay. Wuxuu yidhi ilmo daalin, ilmo daalin isdareensan. Innagana waxay noo baxaysaa habar baa iska hohowle, war heellada inoo tuma. Magaaladii Muqdisho ahayd marka iyo kooxdii Villa Qabyaale joogtay baa baroor afka furatay. Sheekh Shariif baa laleeyahay dagaalan, Hawiyaa laysku jabinayaa. Hawiyaheedii, Hawiyahee waa kaarhkii daaroodiisamka iyo hawiyisamka ee la xoqan jiray ee dalka iyo dadkaba lagu baabi'iyey. Ninkii Fiqi ahaa oo aynu garanayno taariikhdiisa xilligii dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed eegay ee Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Farmaajo uu joogay, ninkaasi labadaasu abuur kasii dayn jiray. 91-kii ha lagu noqoha, argeelaha la qalo. Ciidankii Xasan Munaafiq horboodayay ayuu kow ka ahaa. Maanta marka wuxuu leeyahay Hawiyaa la weeraray, reerkii Hawiyaha baa lasoo weeraray, annagii baa la sugaya adeegsanaya. Waa dowlad buu sheeganayaa. Eeg, waa wasiir, waa wasiirkii gaashaandhigga markii ugu dambeysay. Dee anugu war badanba kama hayo. Waxaan u aqaanaa kooxdan waxaa la yihahdaa Badar iyo Beeso. Dowlad ma jirto, Badar iyo Beesaa la yihahdaa. Laakiin markii ugu dambeysay iclaamka, macnaha magacuyaal, eegi, afka qalaad iclaam baa la yihahdaa, af Soomaaligana magacuyaal. Magacuyaal wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga. Kiibaa maanta barooranaya, wuxuu leeyahay tolaayeeya Hawiye ah. Waa wasiirkii gaashaandhigga, waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed buu ku magacaabayay. Hawiyaa la weerarayaa, Sheekh Shariif baa qori loo soo dhiibayaa, Deni baa dabada ka wada, Faroolaa dabada ka wada. Waa dameer iyo labadiisii dhagood. Horta dameer iyo labadiisii dhagood weeye, waxba inaga isuma keen dhaamaan. Balse baroorta Fiila Qabyaala caawa ka socotaa wax yar aan isdul taagno, ila dhegeysta wax yar.
Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya?
Inta uu maanta magacaabayo oo uu leeyahay Sheekh Shariifow adigaa Hawiye, Hawiye soo lay baa laleeyahay, Xasan Cali Khayrow, Ina Cabshakuurow, Rooblow, waa intii shalay isaga la socotay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Ilaa iyo hadda waxaan ku xiiqsanahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan kaarhka hawiyisamka iyo daaroodiisamka inuu yahay xaaraan nijaas lagu dallaacay. Raggani waa shalay raggii qarannimada iyo dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed inay wanaag iyo horumar gaadho diidanaa. Bal ee kuwa Kismaayo fadhiya waa Axmed Madoobe, Siciid Huluumbe, Faroole iyo waxa lama ah ayaa fadhiya. Wuxuu yidhi kud u guur oo qanjo u guur, mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo maray waana lagu dacwinayaa. Ragga maanta qarannimada iyo dowladnimada inooga sheekeynaya, qaarna Fiilla Qabyaala ku jiraan ee kooxda Badar iyo Beeso, kuwa kalena har gumaysi la yidhaahdo eegay ee maanta ishirdinaya. Waxaa laleeyahay shir Daarood ah baa wuxuu ka socdaa Kismaayo. Haye, nimankii Hawiye Sheekh Shariif iyo baa lagu bahdilay, Hawiyaa Hawiye loo adeegsanayaa. Shalay Xasan Munaafiq markuu lahaa aryaa mahan mihii waay igaarkeeyo dhiiqaa lugaha kula jirtaa, Hawiyaa la weeraroohaya, Sheekh Shariif wuxuu lahaa wallaahi uma wallaahi Siyaad Barraanu ka saarnay, Etoobiyaan baanu ka saarnay, Farmaajona waa saarayna. Hool bay kiraysteen tollaa ayaa Hawiye ay durugtahay ceebta iyagoo leh. Inta bun iyo cambuulo soo qaateen bay ku digriyeen oo qabyaalad ku digriyeen. Maanta marka Rooblihii shalay Rooblabaahane ayaa Kismaayo jooga. Sidoo kale waxaa jooga Axmed Madoobe.
Saciid Hulun baa jooga, Faroolaa jooga, dhinacan kale Fiqi iyo Mahad Kawaanle iyo Xasan Munaafiq baa jooga. Marka laga reebo maxbuuska, maxbuusku isagu waa wuxuu meesha kama tagay, waxna kama taray. Magaloodku isagu waa iska taagan yahay. Ninkan lugaha dhaadheer eegi, isagu waa magalood ra-iisul wasaaraha ku iclaamka ah, magacyaalka ah, waxba lama joogo. Isagu adduunna ma oga, aakhirana ma oga. Waa xunshadii tiri, waxa weeye markii dadku joogaan baxaarkan cunayay bay tiri. Xunshay qiyaamihii baa dhacaya baa lihi tiri, markii la dhanaa baxaarkan cunayay. Isagu war male. Laakiin cidda maanta inooga sheekeynaysa dowladnimo ee barooranaysa, dowladdii baa barooranaysaa. Dowladdii baa waxay leedahay Hawiyow kaca. Nina caadadii ma baajo, bahalna ceeriin ma daayo. Qofku hadduu tuuganimo iyo xaaraan iyo isbaaro iyo iimaan la-aan iyo dhiigga dadka inuu cabo hadduu nolol u tahay, ma daayo. Wasiirkii gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed baa wuxuu leeyahay tolla ayay Hawiyow kaca, innagaa laynoo soo socdaa. Ninkan isuma haysto wasiir gaashaandhig inuu u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale Xasan Munaafiq ma aaminsana inuu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Weli miyaad aragtay labadii sano ay nimankaasi qaylinayeen ee dhan walba kaga socotay Farmaajo intuu meel soo istaagay le tolla iyo Daaroodu? Miyaad aragteen? Soo ma heli karin Farmaajo intuu Dani iyo Axmed Madoobe tago dhowrna alla abi ku yaala niman Daarood Ismaaciil baatiin, waxaan doontaanna waa idin siinayaa, ilmaad reyaal xukunkayga ii daayo, inabadgeliye, waxba ile ma kala haysanee. Ma yeelina, dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf buu kula macaamilay. Saasay tahayna waa sababtoo ah nimankani waa house nigger, waa addoon. House niggerku guriga nimanka niman bay guryaha uga shaqeeyaan. Imaaraad, Kenyaati, Etoobiyaan, waa dad la haysta weeye. Marka iyagu amar iyo nahyi toonna male. Farolaa maqlayseen watuu lahaa Jubbaland NFD baa dhinacan ka xigta, Kenya halka noo fadhida. Somayda dhegeysan. Xasan Munaafiqii shalay Hawiye lahaa igaarka igaarka waaye, dal xoreeye waaye, ayaa naf iyo maal toonna kaga tegin, naf iyo maalba midna kagama tegin. Mahatadii ayuu intuu xasuuqay, bal ee wasiirkiisii wuxuu leeyahay waxa aanu anagu meesha ka saarnay dadkii masaakiinta ahaa ee Hawiye. Si fiican ii dhegeysta, shacabka Hawiye, si fiican ii dhegeysta. Shacabkii Hawiye ee Muqdisho deganaa ee shalay lahaa tolla ayaa Hawiye ah, ninkan Farmaajo waaye, Daarood waaye, Siyaad Barre adeerkii waaye, armahana loo socdaa lagu lahaa, ayaa markii uu fiila qabyaala fadhiistay oo kursiga ku fadhiistay iyagii buu ka bilaabay. Daarood waxba ma yeelin, Mareexaan waxba ma yeelin, Harti waxba ma yeelin, Idoor waxba ma yeelin, cid kale waxba ma yeelin. Nabarkii ugu weynaa wuxuu ku dhacay Hawiye. Dhibaatada intaa la reerkii la gaarsiiyey ee maatadoodii la qaxiyey ayaa wasiirkiisii amniga miya, qofkii Fartaag iimaan laawaha ahaa, intuu soo istaagay wuxuu yidhi wixii aanu anagu burburinay iyo dhulkii aanu jajabinay iyo dadkii aanu qaxinay waxay ahayd dad alkulistayaal ah, dad sarkhaamiina, dad Al-Shabaab ah, dad tuugo ah baanu anagu ka saarnay meesha, ee dad maata amaanaan saarin. Yacni celcelis tirada dadka 20,000 oo qoys, oo qoyska ugu yar laba qof ama saddex qof ka kooban yahay, baa la barakiciyey. Inta qabuuraha loogu dhacay ee meydka ahaana 350 qof bay ahaayeen oo iyagoo dhintay la cashuuray. Lafaha xitaa markaa qaadaysa lacag baa laga qaaday. Dadkaas Fartaag wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen alkulistayaal iyo muxashxashiin iyo Al-Shabaab. Dee biinlow markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigay. Wax yar ila dhiiga waa kane.
Innagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma duminno. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSP nahay.
Waa dadkii guryaha laga saaray ee Hawiye ee shalay lahaa tollaahi Hawiyow, Daarood weeye, Siyaad Barre weeye, Farmaajo weeye. Dadkii guryaha laga saaray 20,000 oo qoys ayaa waxaa leeyahay waa muxashxashiin iyo alkulistayaal bay ahaayeen. Ee annagu haddaanu nahay dowladda Badar iyo Beeso cidna dhibaata maanaan gaarsiin. Xisbi bay isku magacaabayaan. Kiibaa marka maanta wuxuu leeyahay kaarkii hawiisamka baa lala soo baxay. Ileen tuugadii kale iyo munaafiqiintii kale ayaa Kismaayo jooga, waxbay karkarinayaan. Marka waxay leeyihiin waxay wataan kaar yidhaahdo Daarood Ismaaciil. Yaa Daarood Ismaaciil ahay durugta ceebtii haye? Daarood Ismaaciil Jubbaland iyo Puntland baa la weeraray. Yaana horboodaya? Siciid Hulumbe iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo taariikhdiisa aan ilmaha yara 8 jirkaa baa garanaya.
Iyo Siciid Huruumbe oo waxa weeye weji horle la soo baxay. Iimaan li'idii, iimaan li'ida haddaad raadinaysid iyadoo qofka Siciid Hulumbe wey kaar baa la xoqonaya. Odaygii Faroolahana waa fadhiyaa. Saacaddu waxay kaga fadhiisatay Faroole waa 80 jir, adeerkay waa khabal uu gaboobay. Saacaddu waxay kaga fadhidaa berigii Sheekh Shariif buu arkay. Oday baa beri indhabeele baa layidhi, wuxuu ugu dambeeyeyna bakaylu ahaa. Wax walbo laga sheegay bakayle sidee ka yahay buu yidhi. Sheekh Shariif buu arkay Faroole, wuxuu soo xasuustay Garowe 1 iyo Garowe 2. Wuxuu yidhi koobigii waa sidaa, koobigii waa sidaa, Sheekh Shariifna waa siinaya, laakiin dadka kale inta kale siin maayo. Haddeer ba hala ogaada ninkan Xasan Sheekh kasoo horjeesan anugu siin maayo. Wuxuu haystaa madaxweyne inuu ka yahay weli Puntland. Sheekh Shariif buu arkay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Ikrimig iyo arrimihii macnaha Mehiige iyo berigii Tigreeg buu soo xasuustay. Saacaddaa wareegtay, koobigii waa sidaa buu yidhi, koobigii Sheekh Shariif waa siinaya. Faroolaa fadhiya oo afka furanay. Dee waa xilligii waxaa jirta xilli qofka markuu weynaado waa loo cudur daaraa, xilli xitaa salaada looga cudur daaraa baa jirta. Qof markuu gaboobo oo da'diisa dhaafo khabal buu, Ilaahay subxaana wa tacaala baa salaada uga cudur daara. Macdallaahi, yani maxaad ka malaynaysaa? Dee hadal meeshaa la fariisiiyey, afkuu furtay. Badar iyo Bees waa qayliyeen, tallaahi Hawiye, Hawiyaa loo soo socdaa, Hawiyow kaca, Hawiye. Marka miyaanay dad bini aadan ah oo Ilaahay uumay oo caqli leh oo islaam ah? Waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofka mu'minkaa god laba jeer lagama qaniino. Hawiye isagu, shacabka Hawiye maalin walba ma la qaniinayaa? Miyaanay aqoon-yahan lahayn? Miyaanay caqli lahayn? Miyaanay garasho lahayn? Maxaase usoo kordhay Hawiye Muqdisho markii Farmaajo joogay iyo maanta Xasan Munaafiq joogo? Ayay dhaawac iyo dhimasho badan yihiin, ayamay dhiigbaxayaan. Kelmadda kaliya ay soo qoraan waxaa weeye nabadaa jirta, nabadaan keen. Laba shabaab waa wada shaqeeyaan, laba mujrim waa wada shaqeeyaan. Mahadkawaan laa wuxuu fadhiyaa nabad sugidda, Fiqi baa gaashaandhigii ah, wasiirka madaxa ay furan baa jooga. Xaggee gruubkuun baa odhanaya xaaladda hala dejiyo. Waa intaa. Shalayna wixii dadka leynayey ee dadka baabi'inayey ee dadka xasuuqayey ee rafaadinayay Xasan Munaafiq iyo Fiqi iyo Mahadkawaanle iyo madaxa furan iyo waxa la midkaabay ahaayeen ee dowladnimada diidanaa. Maantana waxaa haysta ee beri ka maalin nin aan iyaga ahayn hadduu yimaado shaarka dhinaca kale u roganaya waa isla iyagii. Xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walaac waa jugjug meeshaadi joog, iyagunbaa shaqaysanaya. Maantana kaar baa loo xoqaya, tolaayo Hawiyow, Sheekh Shariif oo wadaa Rooble. Rooble ma Hawiyu nafu hayaa? Sheekh Shariif ma Hawiyu nafu hayaa? Ina Cabshakuur ma Hawiyu nafu hayaa? Fiqiyo ma Hawiyaa nafu haysaa? Xasan Munaafiq ma Hawiyu nafu hayaa? Mahadkawaanle ma Hawiyu nafu hayaa? Yuu yahay ninka Hawiye nafta u haya maanta ee kooxda Badar iyo Beeso iyo Hargeysa ku jira? Ma jiro. Marka shacabka Hawiye waa inay fahmaan waxa ay dadka kale ee iyaga la midka ah, qabaa'ilada iyaga la midka ay fahmeen. Annaga maanta Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbe biitaayo noguma fadhiyaan. Baroorta Kismaayo ka baxaysa waa dhegeysanaynaa, waa ku raaxaysanaynaa. Daarood Ismaaciil yaa kula daaroodaan taagana, Daarood baa la diiday, yaa kula daarooda dee? Eegey awowgii lanaariyo yaa kula daarooda? Cidda aad daaroodnimada maanta ku gaadaysaa waa ayo? Waa diidnay, waa ka soo horjeednaa, ma ogolin, na marsiinayo, mana aqbalayno. Wuxuu yidhi booraan qafilan qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qali qoorta soo dhiganay, maanigaa lay qarshaa midiyaha laygu qali doono. Maanaha Faroole iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbe wax weydiiya oo magaca Daarood tunka ugu sita, annagoo le warkadaa, warkadaa, war Farmaajo daaye, war daaye, war bay birta saareen. Xasan bal hadday noqoto, anuu Xasan Munaafiq baanba taageerayaa. Waxaan u taageerayaa siduu ugu laandheereeyey, siduu aakhire ugu diray, siduu shaarubaha dhulka ugu xidhay, siduu u bahdilay. Baroortooda Kismaayo waa ku raaxaysanaya, laakiin baroorta Kismaayo ka baxaysa yaan laydinku gaadin. Shacabka Hawiyaan la hadlaya, Hawiyow kaca, Sheekh Shariif baa lasoo diray, adaa dagaalami karo oo waxba kama jiraan. Naf iyo maalba waad go'deen Hawiyow, naf iyo maalba waad go'deen. Siciid Hulumbe iyo Xasan Munaafiq waa walaalo, waana saaxiibo, isku meel bayna tegayaan, isku meel bayna joogaan, midna abaal idiin geli maayo. Axmed Madoobe iyo Xasan Munaafiq waa isku mid, Fiqi iyo Cabshakuur waa isku mid. Marka anugu halkan waxaan u fadhiyaa Dadkii Soomaaliyeed ee saaxiibal caqliga inay fahmaan kaadhka hawiyiisamka iyo daaroodiisamka inaanay waxba ka jirin. Farmaajo guryihiina ma iibsan jirin, dhulka dowladda iska daayay, kani guryihiinni buu iibsaday. Maantana Fiqi wuxuu leeyahay tallaahi yaa Hawiya durugta ceebtii, Daarood baa weerar soo ah, Sheekh Shariif iyo way soo wataan. Cilmiga ha lagu dhigee, caqliga kaasha baa la yiri. Waxaa la caayayaa waa caqligiina, waxaa la caayayaa garashadiina, waxaa la caayayaa damiirkiina, waxaa la caayayaa dadnimadiina. Adoo baahan oo gaajaysan oo beerkaaga beer u xigin in kaadh Hawiye lagu xoqdo. War anigu waa diidaya, adiguna diid. Manacas baata maanaad iga liidataa? Waxaan anigu Siciid Hulumbe ka diiday oo aan Axmed Madoobe ka diiday, seed aduu maanta Fiqi iyo uga yeelaysaa? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Sukuusha la wada socday oo lahaa Cali Mahdi lahaa qorigii cadaayaan sitaa. War mar baa laydin gaaday, mar labaad yaa laydin gaadin. Alla yahdiig. War caqligiinu ha shaqeeyo, war garashadiinu ha shaqayso. Baradeegi Kismaayona in dhibaato ugu filan faraqay ku haysataa dadka Kismaayo, dhibaato in ugu filan Axmed Madoobe ugu filan. Ee waxaanu fahanay fahma. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya, Allah ha idin barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo caqligiinu ha shaqeeyo. Warsanaynabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.